Ragga kaan ka doorto, dawadii naftaydo, ragga kaan ka doorto, sow inaan ku daawado daleeruga ma soo kicin.
Unka roobku madaayo, anna taa madaayo, anna taa ma ilaawo, jacaylood rogan maayo, oon hilaabi'in maayo, ayra weerar madaayo.
Caawa waa fududeed, gacanta kaga shaqaystay. Caawa xisaabta waa fududeyd, waa isku adkaynaya.
Wuxuu ii sheegay ninkaas maaragtay bariis, baasto, dhaldhalaal, kunkunaato, dhibco dhibco buu ii sheegay macnihii.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta waa idin salaaminaa meel walba aad joogtaan. Waxaan joognaa magaalada banaankeeda ee Garowe. Runtii waa waqti habeennimo caweysimo ah. Waxaan ku caweynaynaa duleedka magaalada Garowe. Waxaan halkan maanta u fadhinaa, caawa waqtigaa u fadhinaa, inaan idiin sheegno YouTube-ka aad naga daawanaysaan oo ah Mudug Team. Waxaa dhinacayga fadhiya the Legends, Queens, English labadaasaan ka aqaana. Waxaa sharaf iya inaan caawa wada joogno ama muuqaalkan uu kusoo gaaro inaad subscribe saarto Mudug Team, gambaleelka furo, muuqaalkana like garee. Wixii fariin aad noo wadana commentiga noogu reeb. Hadday cid su-aal weydiinayso iyo haddaad su-aal qabtoba. Ayay Najmi, kusoo dhawow Mudug Team adoo ka mid ah Mudug Team.
Kusoo dhaweynaynaa channelkan waa Mudug Team. Annagu waxaan nahay Mudug Team. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala wadaagtaan subscribe, like and share. Anigu ku dheeraan mayo.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa Mudug Team?
Anigu waxaan kaga qayb qaadanayaa waxaan rabo, soo ma?
Ha, hees, mujaashilo, sheeko, waxaa jeceshahay.
Cay. Cay waa kaga qayb qaadan karnaa.
Adaan ku gelayaa.
Anaa waxaan ka jeclaan lahaa hees.
Hees miyaan qaadaa? Hees.
Sida.
Maxay ahayd? Dawadii naftaydo, ragga kaan ka doorto, dawadii naftaydo, ragga kaan ka doorto, sow inaan ku daawado daleeruga ma soo kicin, doqon haygu noqonine, sidan kaaga daba dhacay inaad ii daryeeshaa, waan kaa dambeeyaayo door waxaan iraahdaa, waan kaa dambeeyaayo door waxaan iraahdaa, duni lama amaa dahab weeye ee wiilku.
Waxa weeye waxaan soo xasuustay Magool. Waa mahadsantahay saa Magool noo soo xasuusisay. Waxaan ku wareejinayaa Mohan. Kusoo dhawow Mudug Team adoo ka mid ah dhalinta Mudug Team. Waana ii sharaf waxa weye in caawa wada joogno. Waxa weeye saaxiib, maxaa kaga qayb qaadanaysa adoo soo koobaya, dadkana u sheegaya inaad Mudug Team joogto? TikTok wax badan waa lagaa daawado, barnaamijyada TikTok xaggan u wareejinaysaa, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Saa u wada jeedaanba, caawa waxaa la dahfurayey kanalka Mudug Team. Anigu waxaan kaga qayb qaadanayaa sheeko. Nin iyo naag isqaba.
Sheekada intaa bilaabay waa qoslay.
Doob dareen baa dilay. Nin iyo naag isqaba baa waxay afgarad ka dhigteen markay isu baahan yihiin calculatorka ii dhiib. Adugu islaanta markuu u baahdo wuxuu leeyahay calculatorka ii dhiib. Marka
Maxaa laga wadaa laakiin calculator?
De waa kuu baahana.
Waa ku baahan.
Ah.
Waa baaq.
Haye. Markaasaa waxaa dhacday habeen baa odaygu islaanta u baahday iyadoo 900 oo nagood ku dhex jidha. Ilmo yaray u diray, wuxuu ku yidhi calculatorka iga soo qaad hooyo. Islaantii waxay tiri saakaan raadiyey waa waayey, u dhow sheeg aa hooyo, aabe u sheeg. Oo u tagayo aabe saas waa iska seexda odaygii. Hadhow baa islaantii laga kala dareerayo, wiilkii yarkaan tagay yeedhay, waxay tiri haddeeraan helay yaro, aabe soo sheeg calculatorkii. Serious isaga ku adkeyntiisa kuwalo aabe hooyo haddeer hesho calculatorkii ma ku keentaa? Suu yiri may, xisaabta caawa waa fududeed, gacanta kaga shaqaystay. Caawa xisaabta waa fududeyd, waa isku adkaynayaan.
Xisaabta caawa waa fududeed. Inta xisaabta ka war ka shaqeynaya adigu.
Waa la isku adkaynaya.
Xisaabta waa fudud, gacanta kaga shaqaysa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Siciid oo ka mid ah dhalinyarada nala joogta magaalada banaankeeda, isaguna dareenkiisa iyo wuxuu kaga qayb qaadanayo Mudug Team. Haye Siciid, kusoo dhawow.
Channelkan lagu daahfurayo magaalada banaankeeda Mudug Team, aad baan usoo dhaweynayaa dhalinyarteyda reer Mudug ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dadkiinaan daawanaya, shareta, liketa, commentiga iyo subscribe-ka, ha iyo wixii kaloo aad idinku raacin kadhaan. Wixiina fariimo ah u baahantihiin waxaad kusoo qori kadhaan commentiga. Waxaan kaga qayb qaadanayaa, waxaan jeclahay wax yar inaan kugu tuuro hoogaa hees aan kugu luqeeyo, weliba lejanadii heesaha. Waxaan rajeynaya idinkuna inaad ila jiibisaan.
Haddaan naqaano.
Ha may heestu hees lasii wada yaqaano wey, Cabdi Tahliil Warsame, Allah raxmado, Allah uu raxmado. Ha unka roobku madaayo, anna taaha madaayo, anna taa mailaawo, jacaylood rogan maayo, oon hilaabi'in maayo, ayra weerar madaayo, nin lihi aamusi maayo, eroga geesi madiido, ilahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, udgon rayskuma waayo, ifka laysku turaaye, ilka laysma gargaaro, abar layskama baaje, nafsi hayga amaahan, axadigiina dhexyeeliyo, hayloobin aqoonte, hayloobin aqoonte.
Axyaa sawirtan maahan waa ehan jay mar dhoweed wuxuu yidhi Gaalkacyo barnaamij lagu qabtay, anina Jimcodoon keliya heesani. Anuu caawa xabeeb baan leeyahay oo heesi lahaa dhunta xiran in yaraan ku noqdo anoo siinaya bulo waa faanaysa caawa maxaa saaysaa?
Heesta Markaa heesid baan heesiya, dadka islaamka heesooda nacsi kuwii wallaahi qaaday waa nacayo.
Ha. Bullo aan usoo noqonaya. Bullo horta mar walba kuma orano kusoo dhawow. Waxaa weeye deegaanada hadda maanta haddii la yimaado maanta adaa wax soo dhaweynaya, shalay adaa lagu soo dhaweynaya. Caawa waxaa noo sharaf noo ah magaalada banaankeeda joogno. Kusoo dhawow YouTube-ka Mudug Team, adoo ka mid ah Mudug Team. Waxaa weeye maxaad kusoo dhaweynaysaa, maxaase kaga qayb qaadanaysaa?
Aad baan u salaamayaa asxaabta kusoo biiri doonta Mudug Team.
Astaantaad waa ilowday.
Waa inacsiiseen. Aad baan u salaamayaa asxaabta kusoo biiri doonta Mudug Team. Waxaan leeyahay kullo maxaa uga qayb qaadanaysaa markii la yiraahdo Mudug Team? Barnaamijkan keliya kuma eka Mudug Team. Riwaayadaan soo wadnaa, filimaan baan soo wadnaa, waxaan soo wadnaa haddii Ilaahay idmo feer iyo faralaad iyo legdan iyo tuuriyo iyo wax aana soo wadin malaha. Channelkan wax walba isqaadasho waa ku jirtaa, waxaan ku jirin malaha. Qaybtaasna waxaa noo qaabilsan haddii Ilaahay idankeeda leeyahay.
Dadka cimaamada aan haysan karin.
Haa, dadka cimaamadooda aan la haysan karin. Mudug Team aad baan usoo dhaweynayaa asxaabteena hadda nagu soo xirmaysa. Waxaan leenahay waa marka koowaad oo aan wax soo gelinayno, laakiin waxaan rabnaa in haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, haa, daafurkeeda 15 beri markaan gaarno, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, balay batankii inaan haynoba. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, wakaas hadee ballanteenu halkaas waa subscribe-ka, like-ga iyo commentiga iyo share-kaba, wakaas ah. Qofna kama maqnaan karo halkaa.
Maxaa kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa sheeko yaroo igu dhacday markaan baadiye ka imaanaya hal sano ka hor. Waxaa dhacday meel haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wax laga cuno baan soo galay, meel luqaasaa la ii geliyey. Markaa meesha fadhiistay baa waxaa noo yimid nin maaragta haddii Ilaahay idankeeda leeyahay baa isoo dul istaagay, cunada dadka weydiiya. Marka wuxuu ii sheegay ninkaas maaragtay bariis, baasto, dhaldhalaal, kunkunaato, dhibco dhibco buu ii sheegay macnihii. Marka dhibco dhibco iyo kukunaatadii iyo wixii dhammayto, adigu 30 waxyaalood buu ii sheegay waana garanayn anigu. Markuu 30kii waxyaalood ii sheegay, waxaa dhacday inaan dhaho bariis iyo baasto. Waxa weeye mar yaan baa cuntay bariis iyo baasto, maraa Xamar tegey, jiro la ii geeyey baa mar cunay. Marka waxaan is dhahaa dhibca dhibcahaas haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ama maanta barataa. Markaasaan ku yidhi, "Walaalo, dhibca dhibcaha ii keen." Siiyeenoo dhibca dhibcihii way dhammaadeen.
Waa been. Markaasaan ku yidhi dhaldhalaalkii iyo kuskuskii. Haddana ka walaalo suyaana kuskuskii dhaldhalaalkiina way dhamaadeene, bariis baasta yaala ilaa inta keliyaa lagu gadaa, labada keliyaa ilaa lagu gadaa maqaayadda dhan.
Hadda ka hor cuntay.
Ciil bay igu dileen reer magaalku. Marka waxaan leeyahay waa xayisiintii, haa, wuu ku badsanayo iyo wax badan oo aanan sii garanaynba. Marka labadaas baanu ka helay. Marka waxaan ku yidhi labadaas ii keen, waana been yaa. Marka waxaan leeyahay nimanka muqaayadaha, ilma adeerayaal, wixiina haynin dadka reer miyiga ah ku lugoynina waka.
Runtii waxaa weeye anu horta adiga Mohanba Mohan markuu afkiisa wax ka soo rabo anugu iska jiifaa iyo adiga Najmucudin sidoo kale codkeeda iyo maasha Allah. Horta nin weyn oo hadlaya inaan isaga laftiisa waxba kaga qayb qaadan waa ceeb. Hal sheeko copyright soo qabanaya, copyrightka.
Tayda ma aha, ha ku dhiman.
Tayda ma anaa leh.
Kuwayga ma aha.
Maya, copyrightkaaga ma aha.
Erayadaydaa soo qaaday.
Ereyada laxanka anaa leh, heesta day.
Dad tagaa caawinaysa.
Ereyada laxanka anaa leh, laakiin channelkeeda ku jiraan. Channelkan copyright miyuu ku noqonayn?
Isla kaaga.
Ha, abwaan geesi kiisa laga helay. Hadda kor sheekada kaga sheekeeyey. Kor waxaa dhacday nin oo reer Xamar ah, qolyaha reer Xamarka oo iska dacaydeen ama kaftan lama kala xanaaqan weye. Baa waxaa la yidhi guryaha xaafadda dariskooda waxaa joogay riyo badan. Riyahaas maro mid luuq la galaayo dee digada ka dhiga, sidii naagtii buu isticmaalaa. Subaxa dambe riyo waxaa soo baxa saa oo kala soconaya subax walba.
Sax.
Dhegeysidee, yacnaa riyaa soo baxa. Maalinta dadkii xaafadda ogaaday oo waxaa la yidhi ninkaas waxa waa la masaajidka laga habaaray, ninkaa riyaha sidaa u gala, Ilaahay calaamaha ka ifiyo, Ilaahay sidan ha ku sameeyo.
Waa ku tiiriye riye.
Haa, maalinta wuxuu maqlay masaajidka lagaa soo habaaray, maadaama riyihii dee luuqa la geli jirtay, masaajidka lagaa soo habaaray. Jimcu yimi, maalin jimcaha masaajid soo galay. Markii khudbadii sheikhi dhameeyey wuu kacay, markaasuu yidhi, markuu kacay waa la yaabay ninkii riyaha luuqa la geli jiray maanta maxaa rami wada nin wuxuu halay duceeyo, halayga duceeyo, riyi waa iska daayay. Waa loo duceeyey, Ilaahay riyihii ninka maasha Allah.
Maxaa heshay marka?
Yaa ducadii marka lagu misay uu yidhi, hee yaa akhi, waad dhahdeen ani riyo wasa waa iska dhaaf, iyadoo wasa waa u bedelay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynayaa channelka Mudug Team. Run ahaantii waa team aad iigu qaali ah. Soo dhawaada, hambalyo wakaade.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn dhammaan dhalinyarta iyo intana daawanaysaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat. Bacda salaan, dhalintayda Mudug Team waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Aan ku soo dhowaano xaaladan cusub ee aynu hadda kusoo biirin hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan jeclahay inaan uga qayb qaato wixii aanan kaga qayb qaadan lahaa oo dhan waa layga hormara. Caawa waxaan isu dayayaa aan hees ku luuqeeyo. Hees baan ku luuqeynayaa, marar dhaweytaan lay ammaanayay ina qaraaba kiila. Heesta wax qaadi ma aqaani. Waa dhegeystaa heesta, waa dhegeystaa. Markay hadda dhawaato dadku u sheegay cidda qaaday. Mugiye jacayl, mugiye jacayl waa maxay? Mugiye jacayl, mugiye jacayl waa maxay? Waa macan amba waa qarar, kolba waa siduu kugu soo maree. Waa macan amba waa qarar, kolba waa siduu kugu soo maree. Waa magaca cudur midka ugu xumee dadku moog yihiin, ma moodayn sidani malmaleeya oo maxaa lagu daweeyaa?